Hadda ayuu soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey warbaahinta Somaliland iyo weliba shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Sakariye Axmed Maxamed. In ugu horreyn, Sakariye, kusoo dhawo MMTV.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay.
In kulankan ay wada yeesheen shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland iyo warbaahinta Somaliland ee adigu aad hormuudka u tahay, in maxaad u malaynaysaa inuu ka tari karo caqabadaha badan ee hor yaalla saxaafadda Somaliland?
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Anigu sida aan isleeyahay aragtidayda, kulankani wax weyn buu ka tari doonaa wada shaqaynta warbaahinta iyo golaha wakiilada. Waxaana aynu ogeyn kulankani uu daba joogay in maalintii shirguddoonku ay xilka la wareegayeen warbaahinta qaar ay ka cabatay qaabkii loo maamulay ee warbaahinta loogu siinayay inay galaan gudaha xarunta oo ay sida ay warka uga soo tabiyaan. Iyada oo uu taa guddoomiyuhu ka jawaabaya ayaa guddoomiyuhu waxa uu warbaahinta ka codsaday inay kulan isugu yimaadaan, kadibna halkaasi wixii tabasho ah iyo wada shaqaynta dambe qaabka halka laga dhaqaaqaya, halka loo socdaba la isugu yimaado oo laga wada hadlo si furan oo kal iyo laababaana loo wada hadlay. Waxaynu arkaynay in warbaahinta xubnihii u hadlay oo dhan ay soo bandhigeen wixii caqabad ah ee ay qabeen, haddii ay tahay gudaha gelista xarunta xilliga ay shirarku jiraan oo kale, haddii ay tahay caqabado kale oo la xidhiidha dhinaca kaarka iyo aqoonsiga. Dhammaan warbaahintu way soo wada bandhigeen. Guddoomiyuhuna sida uu inoo sheegay, waxa uu sheegay in waxaasoo hawla uu sida ugu dhaqsaha badan la uga howlgeli doono, intii iyaga ku aadanna uu dhinacooda qaban doono, wixii dhinaca saxaafaddaana ay tahay in la hagaajiyaan. Marka runtii in la hadlo oo si kal furan loo hadlo oo la isu yimaado oo la wada hadlaayay tabashada markaasi jirta ayay daweysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay tabashadii ay saxaafaddu qabtay ayay arrintaasi daweynaysaa, waana mid muhiima oo loo baahnaa intii ay tabashadaasi jir lahayd ee ay socon lahayd amaba ay sii faafi lahayd in warbaahinta la casuumo oo iyagu ay afkoodii ku hadlaan caqabadii haysatay ee suuqa marka horeba ay ku soo bandhigeen ay soo bandhigaan oo aynu la wadaagno guddoomiyihii. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa. Kulan midhodhala buu ahaa, kulan aad u fiican buu ahaa, kulan xilligiisa loo baahnaa inuu qabsoomo bay ahayd. Marka runtii innagana dhinaceenna ayay noqonaysaa in kulamo dambaa la isku imanaya oo lagaga wada hadlo, in aynu dhinaceenna inaguna isu soo hagaajinno oo wixii dhinaceenna ka jira ee caqabaada aynu hordhigno, iyaguna dhinacooda wixii ku aadan ee wax ka qabasho inooga baahan inay nala qabtaan ayaguna ay nala qabtaan. Marka runtii kulan aad iyo aad u muhiima buu ahaa. Runtii waynu ku bogaadinaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub, isagoo muddo kooban jira inuu durba uu gartay inuu warbaahinta uu la kulmo, uuna gartay inay yihiin cid ay wada shaqaynayaan ee shaqada dhow ay wada yeelanayaan, oo uu inooga sheegay afkiisa inay tahay awoodda afraad ee uu wadan leeyahay, isla markaasina ay tahay in la tixgeliyo shaqadooda iyo culayskoodana lagu tixgeliyo. Waxa uu inoo garaabay inay caqabada jiraan warbaahinta haysta oo ay haddii ay tahay mid gudaha iyo hadday tahay mid kale oo aynu bulshada la qabnaba. Marka kuwaasina waxa uu inoo sheegay wixii xeer ku xidhanna in golahu uu ka howlgeli doono, wixii kale ee caqabaad ah ee golaha u yaalla inay ka howlgalaan, ama haddii ay tahay moral support ay tahay inay taageeraan iyo haddii kaleba inuu inala qaban doonoba halkaa inooga sheegay. Marka runtii kulan aynu ku bogaadinayno guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif buu ahaa iyo xubnihii kale ee golaha wakiilada halkaasi ku matelayeyba. Sida aynu ognahayna, golahan wakiilada ee cusub waxaa ku jira dad background saxaafadeed leh oo tiraba ilaa lix shan gaadhaya, oo ay tahay in ay golaha wixii caqabaad ah ay warbaahintu ay qabaan iyaguna si gaara ay ula wadaagi doonaan. Marka runtii waxa aan qabaa in golahaasi wakiilada aynu ku yeelannay wakiillo fiican iyo walaalo fiican oo inoo hadli doono oo gudaha wixii inagaga xidhan inoo fududayn doona. Cabdisaaqna, guddoomiyaha golaha wakiiladana, afkiisaynu ka haynaa in wixii caqabad ah, haddii ay tahay caqabad hablaha si gaar u haysata iyo haddii ay tahay caqabad guud ahaan warbaahinta iyo xubnaha kale ee saxaafadda haysataba, ay uu wax nagala qaban doono. Marka runtii waynu bogaadinaynaa, waynu soo dhoweynaynaa wada shaqayn fiican. Ma aha wada shaqayntu in aynu leenahay galdaloolooyinkii iyo shaqadii warbaahinta ee ahayd in ay wax daba gasho oo ay wixii jira soo bandhigto ayay caqabad ku noqonaysaa amaba ay hor istaagaysaa oo waa laysi keen casuumay maaha. Laakiin waxa weeye sideen wada shaqaynaa baa laynidhi, environment fiican oo aynu ku wada shaqayn karno golaha wakiilada cusub maadaama cusub yihiin ayaa uu guddoomiyuhu inoo furay. Waxaana filayaa in ay noqonaysa iminka wixii ka dambeeya barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Innaguna shaqadeennii baynu qabsanaynaa. Haddii ay tahay mid iyaga gudahooda caqabad ka jirta aynu soo bandhigayno, haddii ay tahay arrin golaha wakiilada ku saabsan inaynu soo bandhigayno, iyo inay tahay in la shaqayno, waynu ka shaqaynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Wixii xog ah ee bulshada in lala wadaago u baahan yahay golaha inaga galana waynu soo bandhigaynaa. Wada shaqaynta iyo danta qarankana dhinac baynu uga soo wada jeesanaynaa. Marka runtii intaas ayuu kulanku ku saabsanaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.